Bismillahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanayso, waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya inuu yahay wiilka yarka ahee Jibriil. Tarsanna wuxuu soo gaari doonaa kaalinta labaad. Waxaan jeclaa inuu Tarsan madaxweyne noqdo, laakiin way masaamixi weyday. Waxaan ku riyooday Jibriil oo madaxweyne ah. Wuxuu noqon doonaa hal sano mase 7 bilood ma gaarayo, waxaana dili doono khibrad la-aan. Kadibna wuu fashilmi doonaa, waan laga takhalusi doonaa 7 bilood in gaaraysa ilaa hal sano. Jibriil ma dhammaysan doono, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa Jibriil, waana riyo aan arkay. Tarsanna wuxuu noqonayaa kaalinta labaad buu soo gelaya. Waxaan jeclaan lahaa inuu Tarsan noqdo, laakiin waa ii suurtageli weyday. Taasaan ummadda Soomaaliyeed la bishaareynaya. Anigana Juulaay baan ismaqlaynaa marka lagu kacay xilka laga qaadayo. Inta ka horeysana lama arkaan baa inoo sheegay dhaha. Ma aha warar aan keenay, laakiin waa real life oon arkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.